Bisad baa la carartay.
Mhm.
Islaantii intay oroday ayay
Hablaheeda markaa Faadmay kaa weyn soo maaha?
haa. Islaantii intay oroday oo aabbahay maqaaxi uu fadhiisan jiray tagtay ayay ku tiri, maxaan ku lahaa?
Mm.
Soo kumaan odhan naagtani nin bay raacaysaa? Soo kumaan odhan ma joogayso? Soo kumaan odhan daaqadaha habeenbadhada daaqadaha loo soo istaagaa? Soo kumaan odhan ma joogto gurigiyo?
Lagugu dhufay. Lagugu dhacday. Haye.
Waxaan tegay agarey dam-a, adeegiyo banaanka daasan, hilibkii bisad baa la carartay, reerkii maanta waa bilaaqado, naagtiina ma joogto. Waa la kaxaystay gaadhigii adeega maray baa kaxaystay, gaadhi baa lagu qaatay.
Haye.
Adduunka meelay aadiyo meel loo qaatay. Dee adiga ceebta dhabarka u dhiganaya.
Mhm. Eedo waa intaas.
Way ka tagtay oo gurigii bay tagtay oo odaygii unbaa guriga yimi. Odaygii markuu guriga yimi ayuu i arkay anigoo jiimbaartii ku jiifo oo bahal
Ninkaas manooliyaa lagu weydiinaya.
yaa.
Ninkaas manooliyaa lagu weydiinaya.
Waa aabe ninka laygu soo diraya.
Maya. Ninka oo sidaa ku galay gacanta macnaha manooliya.
Mahadeer
Ah. Ninka adiga lagu sii.
yaa idiin sheegaya dee sheekada dhammaadkeeda suga.
Murgoxow, murgoxow, xaggaa lama gaadhin, hana qasin, hana qasin murgoxow.
Waa noo qishoocad.
Ku soco Faadimo.
Ka soco.
Faadimo, ku soco.
Waa noo qishoocad. Habarteeday ka tahay habartu ka tahay inaan idiin qisho. Sheekada dhegeysta, shaashadana garaaca, sheertana la dhaca.
Ka soco. Ah, dad soo qoray moogta. In Faaduma la rabaa inay ka gudubtee.
Ah, Su'aasha inaga baandhee murgox.
Haye.
Waxa dhacday
Haye. Mm.
halkaa markay marayso odaygii anigoo saa u jiifa oo sardhatii u dambeysay leer qabow jiifa oo intii laga soo maydhay, markaad meel kulul joogto inta uskagii lagaa rogo laguu maydho, dee dhidid ka daba tegay lagaa maydho, meel qabowna saa laguu seexiyo, biyo qabow iyo sharaab qabow iyo calooshana laguu dhargiyo, waxaad gelaysaa raaxadii adduun, janna, hurdadii raaxada adduunka oo aanay iga qasnayn.
Mm.
Ayuunbaa waxaan ku kacay show intuu saa iisido oday la soo cabeeyey cabeeyey cabeeyey, suunkii dhexda ugu xidhnaa la soo baxay oo saa gacanta ugu laabtay, saa saddex jeer gacanta ugu laabtay buu igu rogay oo igu rogay laba jeer.
Oo ayadana maya.
Marka yaa
Ayada.
ma joogtay, qol bay ku jirtaa.
Haye.
Qol bay ku jirtaayo dee may joogin banaanka. Marka meesha yara jiimbaartu taalo waxay leedahay meel yaro saa loo korayo weeyaan, jaranjar yar saa loo korayo weeyaan.
Mhm. Mhm.
Waan soo booday markaa jaranjartii buu taagan yahay tii ugu sarreysay. Waan soo booday oon idhi hadadadadadadam oo dhakada ka maray, ilee maan eegin oo qofkan ku dilaya waan u bartay.
Kool baa soo gala Faaduma.
Haa.
Haye. Maasoon waxba ku su'aalin oonan kula hadlin buu usha kugu bilaabay. Faaduma.
War yaa naqasaya, yaa naqasaya, sheekadu way macaantahay. War yaa naqasaya? Adkaata. War hana soo wicina bilaa caleeg. Yaa.
Kala miya?
War hana soo wicina. Faadimo, ma joogtaa?
In nooga xaq badan baa laga yaabaa inuu soo wacyo u kaadi Muxudiinow. Haye.
War weligiiba saacadahan yuuna soo wicin, dib ha u dhigto.
Ku socdo, ku socdo, ku socdo qofka isoo wacay 5 daqiiqo, 1 daqiiqo Muxiidiinoo ku soco.
Walaalahi. Haye. Hore ku socona kadaa kadaa. Wax kaa tegan. Ay mise barrax ku dhigan.
Ku soco hal daqiiqo.
Haye.
Ku socon mayna, ku soco adigu Faadimo, ku soco, sheekada noogu soco, sheekada noogu socotay.
Waay waay, isagoo haa waxba i weydiin qofka isoo wacaya waa booska qolka gacanta kaga soo dhacday inaad macuustu kaa dhacdaan rabay waad iska kay garatay ilaa xalay waad iska kay gargaranaysaa Muxyidiino. Ilaa xalay dhiiqaan la raadinaya wuu ka boodboodaya. Waxa weeyaan suunkiiba ila dhacay, waan booday, ila weligay ul baa laigu kicin jiray, hardadadadadamtaan idhi baan odaygii dhakada ka maray.
Haye. Ha. Mhm. Allah yacsi.
Odaygii meel jaranjarada uu taagan yahay intuu dhacay dam yiri baan ana dam ka sii dabaydho dusha ka fuul.
Raggeedii. Haye.
Naamaanaad i dishay, naamaanaad igu soo booday, naamaanaada uu leeyahayba islaantii soo oroday. Waa maxay, waa maxay, iyo digtii iyo damtii iyo islaantiibaa iga kor ii qaaday anigii. Markaasaan kuma dilin aabbo, walaahi kuguma soo boodin aabbo, walaahi kumaan arkayn baan leeyahay.
Mhm.
Markaasuu tallaahi naagtaana igu soo booday, tallaahisho wayba xoogsatay, way xoogaysatay buu leeyahay.
Waa gartay.
Inantii yaraydee markaa inan yaroo waxa islaanta waxa la joogtay inan yaroo gacan yare u ahoo faamilka ah ayaa la joogtay.
Mhm. Mhm.
Faamilkeeda ah, iyada faamilkeeda inan yaroo markaa ilaa da-aadahaygaas meelahaasa ayaa la joogtay.
Aa kula joog. Mhm.
Inantii yareed baa markaa halkaasoo kale soo fadhidayo, gambar kusoo fadhidayo, arkaysay markuu odaygu soo galay albaabkana ka furtayo, markuu suunkan ila dhacay waxaan arkaysay.
Mhm.
Markaasay tiri kumay soo boodine, way sastay, isagaa ku dhuftay suunka ku dhuftay iyadoo hurdo ku dhuftay. Markaasay islaantii intay suunkii odaygii ka qaaday oo ku rogtay oo ku rogtay oo ku rogtay saddex jeer bay tiri dulliyahow aan laga dullisanayn ee sogobka ah ee lasoo diray ee lasoo tuuray ee ilmihiisii uu dhalay ee beerkiisa ah aan wareysanayna odhanayn maxaa dhacay iyo maxaa meesha keenaya, maxaa ku dhacay.
Mhm. Mhm.
War maad eegtid gacanta u duuban, war miyaadan arkayn gacanta u duuban, war miyaadan arkayn see u eeg tahay? War ma markii hooyadood Ilaahay ka qaaday ee aad ciidda hoostooda marisay baa tuurtay carruurta yareereed tuurtay oo aad dadka usoo maqlaysaa aad ku durdurinaysaa.
Mhm.
Odaygu markaa islaanta dee islaanta waa islaanta hagaajisay ee saa u kala toosisay ee quruxda u yeeshay ee respecti buu u hayaa, uu ka dambeeya hadalkeeda hadal ma dul saaro.
Mhm.
Islaantu lacagna way leedahayoo nin horaa qabi jiray, islaantu garoob bay ahayd oo nin horaa qabi jiray oo ninkiibaa xoolo kaga dhintay oo islaan baabuur loo magaalada laga yaqaano weeyaan.
Waa gartay.
Marka islaanu ka hadal ku celin karaya, islaanu la hadli karaya maaha. Saddex suun baa laga gaadhsiiyey.
Si fiican.
Islaan miskiina hadday tahay feedh buu u daba marin lahaa.
Si fiican.
Deetana wuxuu gacantiiba saa soo war ee gacanteedii intay bahalkay ka furtay mise gacantiiyo saa ii barartay, saa isku qabsatay, hareeraha saa uga dildilacsan, weli dhiiggii fushuuqayso, dee dhiiggii ka socdo.
Heh. Haye. Lagu
Markaasay ku yiri maxaa ku dhacay? Markaasay tiri ninka xun ee adiga ee isku dayay inuu kufsado. War jirkeeda saasay gacmahayga u tustay, waxa sigaar lagu baktiyey. War balday jirkeeda, war balday sida sigaar loogu baktiyey. War ma maxbuusad ba, ma maxbuusad jeel ku xidhnayd oo la ciqaabayay baa marka sigaarka lagu baktiinayay?
My God.
War miyaanay beerkaagii ahayn? War miyaanay dhabarkaaga ka soo go'in? War miyaanay Ilaahay ka cabsanayn? War weligayba waxaan maqli jiray ragga marka islaanta hore ay furaan ama islaanta hore ka dhimato carruurta way ilaabaan, way dayacaan.
My God.
Intaa dhaari waxay iga tahay oo aanan naag kuugu ahaanayn caawa iigu kaa dambaynaysaa haddaad hadda saddexda yararna kasoo kaxayn weydo. Saddexda yararna hadda haddaad kasoo kaxayn weydo, intaa dhaari waxay iga tahay inaynan guriga wada joogaynon caawna aanan naag kuugu ahaanayn oon bartaa ku kala tegin.
Mhm. Maasha Allah. Eedo. Mhm.
Uu gacantii buu eegay, maxaa aaba gacanta kugu dhuftay? Markaasaan dabada warkii uga galay iyo hebel baa igu dhuftay, wuu ii yeedhay, gaarigii buu igu xidhay, adeega isagaa dusha ka maray, gacantu saasay ii xanuunaysay, intaa sigaarka isagaa igu bakbaktiin jiray, eedu saasay ii dili jirtay. De waxaan noqday qof laga neefiyey.
Si fiican.
Qof laga neefiyey ayaa noqday. Odaygii cunto kuma siinaya bay tiri, qadab waataad ku dhimataa inaadan dhuuntaa marinayn saacaddaa saacad Ilaahay haddaanaad carruurta ii keen.
Eedo Fariid ah wey, maasha Allah tabaarak. Ilaahay hadday nooshahayna Ilaahay ha barakeeyo cimrigeeda iyo caafimaadkaas, iyo hadday dhimatayna ilaa qabriga ha u nuuriyo. Haye.
Way nooshahaye. Deetana waxa dhacday saddex gaaho bartii buu ka tegey, carruurtii buu soo kaxay, gurigii buu tegey. Wuxuu yidhi gabadhayda yar ee aad saan u gasheen ee aad disheen ee aad jejebiseen ee meydkeedii guriga dhex yaalo baad igu lahayd nin bay raacda.
Mhm.
Carruurtii maaday soo baxa, markaa inan iyo laba hablood weeyaan. Soo baxa. Markaasay ma naagta xunbaa ku soo dirtay, war ma naagta xunbaa ku soo dirtay, war nedelkiiyo, war ma naagta xunbaa ku soo dirtay. Haa, horaa loo yiri nin waa naagtiis, horaa loo yiri hooyadii xitaa wuu ka raaca, horaa loo yiri. Isla odaygii cashar bay usoo dhigtay islaanta.
Haa, eedo maalmo. Mhm. Ilaahay eedo
Cashar bay usoo dhigtay, carruurtii kasoo kaxaysay, gurigii buu keenay. Awalba islaantan iyo islaantan way isnecbaayeen oo way necbay oo may jeclayn inuu guursado.
Miyay iman kartaa dee aagayga miyay iman kartaa?
Waay.
Arkee bay tiri, aniga ha yimaadaan, aniga ninka xun iyo naagta dhashay bar labadooda waa ka ii yimaadaan.
Mhm.
Caruurtii rareed baa la keenay, caruurtii rareed bay u maydhay, caruurtii bay u bahalkeesay, caruurtii bay u dhaqdhaqday.
Mhm.
Jimco kasta timaha intay nafaqa noo mariso ayay xino noo marin jirtay. Markaase timaha iyaga waxay noqdeen bunni qurux badan oo dhabarka ka degay.
Maasha Allah.
Maca inanka yar, inamadayadii islaanta dayaceedii markay ka yaaceen Kenya tageenoo qaxoontiyaday galeenoo saddexdiiba way dhoofeenoo Maraykan bay galeen.
Mhm. Saddexdii kale walaalaha ahaa.
Haa.
Maasha Allah.
Markaan islaantii markaan sanad la joogay oo aan kala degay oo aan iminka tamaandho toosu bislaatay noqday marka
Mhm. Balaa tageen hadda.
oo timihii dhabarka saa iiga digeen oo gabadh qurux badan oo dayacantay dayac helay baan ahaaye, nabaradii taahashtarigii laygu baktiinayay wixii iiga baabi'een oo jidhkaygii say kareem iigu waday iyo qasil muruqiga yidhaahdeen, oo haddaan saa u dhaqaaqo inamada xaafadda iyo ragga xaafadaba saa ii daawanayaan, baabuurta isjiirayso.
Ama oo madaxiina cuncun bilaabay. Madaxiina cuncun bilaabay.
May, weli wax cuncuna ma bilaabin weli. Waxa dhigahayga ka sii yeedhaysa ilaa iyo hooyaday maalintay gaariga ka dhacday ilaa iyo tii eedaday soo marisay ilaa wixii hadduunbaaba naxariis helay weli markaa aniga iguma jirto sheekaya waxaas.
Waaga. Mhm.
Waysaan ii dabayaacayaan islaanta. Markaa laba gaari bay lahayd oo gaari yaroo ay xaafadda ay ku socoto, yaro garinda yar ah, iyo gaari weyn oo u shaqeeya.
Waaga.
Gaarigan yar markaa iyadaa kaxaysan jirtay mararka qaar oo waa la yaqaano waagaa dumarba gaari ma kaxayn jirin, islaan islaan ka tagtay unbaa gaari kaxaysan jirtay.
Mhm. Si fiican.
Rabadaan baa soo gelaysayoo markaasay tiri, inakeen aan soo adeeganay adeegii rabadaanta eedo. Waxay iiga dhigatay saaxiib, meeshay aadaysaba way ii kaxaysan jirtay. Waxay iga dhigatay xitaa inay hooyo ii tahay oo i dhashay.
Maasha Allah.
Hooyadaa mararka qaar bay ku canaananaysaa, mararka qaar bay wax ku odhanaysaa, xitaa hooyo i dhashay inay ii tahay oo kale igama.
Mhm.
Waxay iga dhigatay saaxiib inaan nahay
Maasha Allah taala. Ilaahay ku macaan.
si aan ay ii siiso kalsooni buuxda.
Mhm.
Inakeen bay tiri, rabadaan baa markaa soo gelisayoo inakeen bay tiri,
Mhm.
adeegii baan doonaynaa rabadaanti waaye. Waan israacnay.
Mhm.
Markaanu israacnay oon xoogaa sii soconno ayaa waxay aragtay inankii oo lugaynaya.
Mhm. Mhm.
Markaa shirka horaan wada fadhinaa, iyadu gaariga way wadaa, ana dhinaca kalaan wadaa. Waan soo dhaafnay. Markaas intay dibdib u baxday bay ku tiri, waryaa hebel. Markaasuu, haa habaryar, ii waran, ma fiicantahay? Kaali balkan soo istaag. Markaa waxay tusaysaa inaan gurigoodii ka raystay oo aan qurux badnaaday oon isbedelay ayay rabtaa inay tusto, maadaama mar hunguri la geliyo la yiri gabadha waa lagu siinayaa.
Mhm. Oh my God. My God.
Waxay rabtaa inay tusto gabadhii la yiri waa lagu siinayaa maanta inay tamaandho bislaatay, qurux la soo kacday ay noqotay, shacni iyo caanad ka muuqato.
Mhm. Mhm.
Aniguna waan gubanaya, waxaan yidhi, maxaad waxaan uga yeedhaysaa?
Waaga.
Ciilka iyo hayay diiqada hayse saasaan u gubanaya, waan googo'aya.
Waa gartay.
Daaqadii buu saa u soo istaagay. Daaqadii markuu saa u soo istaagay oo intuu saa surka uga soo rogay, habaryar ii waran, fiicantahay?
Mhm.
Heblaayo ii waran, waad weynaatay maasha Allah, noomana timaatida waa danacday uu leeyahay oo ciil i hayo ayaa mar allaale
Ashlakh. Mhm.
mar allaale markaan uu saa qoorta uga soo rogay ayaa waxaa igu soo dhacay maalintii gacanta uu iga jaray, haystarigu igu baktiinayay, habeenkuu doonayay inuu i faraxumeeyo, wixii oo dhan baa saa igu soo laalaabtay.
Waa kuu sawirmeen. Tartaadaa la keenay.
Gaadhigii baan ku xidhay.
Mhm.
Gaadhigii ayaan saa u wareejiyey baan ku surku intaa surka aniga gacan bay igaga xidhay, isagu intaa surku kala soo baxay.
Eh. Ah.
Oo islaantii, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada, sheertana inoo sheergareeya, hal mar sheergareeya.
Eh. Waa korkay kaga xadhay.
1800 baad ku jirtaan, 1800 hal mar sheerta taabta bilis. Haa, korkii buu intaas ugala soo baxay korkii.
Haye. Maraayada ku dalacda adna.
Muraayadii baan ku dallacay.
Haye. U dhooji.
Muraayadii markaan ku dallacay uu naanaga furnaa, maxaa leedahay, naanaga furnaa, naanaga furtaa, buu naanaga fur uu leeyahay, uu qaylinayo, indhihii casaadeen oo wejigii uu dhiig roormay ayay islaantiina gaadhigii ku dhaqaajisay.
Mm. Isagoo ku xiran.
Isagoo ku xidhan markaa gaadhiga xoog umay dhaqaajin, laakiin xoog markaasuu gaadhigu la soconaya, naga taayateen, naga taayateen, maxaad leedihiin na.
Laa ilaaha. Waa yara nuuxis.
Markaana cabaar islaantii waday oo aan qoslayo, anigu aan faraxsanahay, ii dhan tahay ila waan ka argoostay. Qofka markaad ciil u qabto, haddaad disho ama wax ku dhufato, ciilkii wuu kaa ba'a.
Innaa lillahi wa innaa
Oo aan ka argoostay ayaa waxaa dhacday ay islaantii intay gaadhiga istaagtay tir ka fur. Markaasaan ka furay, tuu labadeedii candhuuf nagu sii tufay, candhuufuu nagu sii tufo, wuu iska dhaqaaqay isagoo saa qoortii u haya dee oo wejigii casaadoo dhiig rooray. Markaasaan dhaqaaqnay, qosol labadeedii gacantaan isku dhufanay aniga islaantii. Waan ka aargoostay. Waxaan kuugu yeedhayba inaad ka aargoosato, laakiin bagaad ugu xidhay malaayada mabaan xasuusnayn. Anigu waxaan rabay inaan qalbiga jebinay islaantii leedahay.
Innaa lillahi.
Gurigii aan tagnay, ninkii waan ka aargoostay. Ninkii miyaana ka aargoosan gabadhaas? Miyaanay ku wanaagsanin? Weliba isaga gaadhigaa lagu kaxeeyey isagoo qoorta sidii awrkii hogaanka aan ugu hayno, muraayadii ugu hayno hogaanka.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Samac buu ahaa.
Deedna waxaa dhacday halkii baan islaantii maalintaas wixii ka dambeeyeyba loofkayga awalba waan jeclaaye, waxaan ku sii noqday bash naftayda.
Waayo.
Haddii la yiraahdo xubnaha bini'aadanka wadnaha ugu qaalisana wadnahaaga u bixi haddii la yiraahdo, waan u bixinayaa.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday halkii islaantii aanu joogno oon halkii joogno oon isku faraxsannahay oon happy ahay oon rabadaantii lagu jiro ayaa qalalaasihii dagaaladii sokeeyey gobolkii aan joognayna soo gaadhay. Gobolkaan joognay markay soo gaadheen ayaan ka soo baxnay oon soo guurnay Itoobiya nimi, Addis Ababa. Addis Ababa markaan nimi haddana waan ka soo gudubnay, waxaan nimi Yaman.
Umay wiilashiini marka xiriir ma laha miya?
Inamadayadii waa kuwan nala soo hadlayo, waa kuwan, waa iyaga iyo islaanta iyo iyagaa badeena wada.
Okay.
Waxaan tagnay Addis Ababa.
Yaman.
Addis Ababa markaan nimi waanu ka soo tagnay, Yaman baanu nimi. Yaman markaanu nimi oo aanu guri ka kiraysanay, halka islaantii aayaday laba caruuray dhashay.
Ay aabbo u dhashay.
Ilmay dhashay. Markay annaga noo ti aan anagu u nimi ee annaga noo naxariisatay, raxmadna siisay, hooyo noo noqotay, ayaa Ilaahay awlaad siiyey. Hadda ninkii hore oo in badan isqabeen ubadumay soo dhalay.
Oo marka hore Waa gartay, maasha Allah tabaarak.
Haa, Ilaahay ilmuu siiyey, ilmo kalena way dhashay.
Maasha Allah.
Laba caruura tiyay haysato eedo oo aan jira markaa 18 sano anigu. Weli ku darsoo nin lamaan sheekaysan, weli xidhiidh iskumaan dayin inaan sameeyo. Ayaa waxaan nimi Yaman. Yaman markaan nimi guri baa naloo kareeyey. Xaafadda markaa aan soo degnay gaangiistarkaa ku badnaa, kuro yaryaroo markaa kacday oo gaangiistara ahoo ayaa joogay. Markaas eedda waxay ku tiri xaafadan inaga rar, inan baynu wadanaa, caruurtan hablaha inanta weyn weliba waa khatar, intay waxaa inaga raaci lahayd ama waxaas guursanaya ama beenu sheegi lahaayeen, xaafadda inaga rar, xaafadda xun waa laga fogaadaa iyo dariska xune. Deedna xaafadda markaas xoogaa Soomaalida ku badnayd oo odayguna de ma rabo inuu Soomaalidan ka dhex baxo, odayaashan uu la sheekeysanayo iyo dadkan uu raacraacayay ma rabo inuu ka dhex baxe, waxba heli maayaan, gabadha waynu ilaalinaynaa, xaafadeenaynu joogaynaa buu yiri.
Adigu waa samac be. Haye.
Waayahay bay tiri. Iskuul markaa lagu barto karateyga ayaa oo la furay markaasoo xaafadda u yar dhowaa oo dadka doonaya inay caruurtooda waxbaraan mashquuliyaan ay geynayeen ayay eedda isoo qortay.
Aabahana ma oga.
Waxay iisoo qoraysaa markaa ha mashquuliso, haddii lacala ay wax ku yimaadaana say nafteeda u difaaci karayso.
Si fiican. Qof fiican bay ahayd.
Iskuulkii baan galay. Iskuulkii markaan galay oo lay tababaray oo sankaa aan ka hadlay oon is leeyahay yaad ku jimicsataa talo.
Kow waa weelacas. Faadum ugu dhufay. Haye.
Talo yaad ku jimicsataa ood ku tijaabisaa waxaan lagu barayo. Talo yaan ku tijaabin doonaa?
Haye.
Soo qora ciddaa ku tijaabin doona.
Ayaa waxa dhacday
Wallaahi waa waa gartay.
Ayaa waxa dhacday sanad baan meeshii ka soo qalin jebiyey.
Haye.
Meeshii markaan ka soo qalin jebiyey awalba sanad bay ahayd oo sanadkii uu dhammaaday oo aan meeshii joogno ayay eedda waxay haddana iskuul kale ii dirtay oo markaa caadiya casharo caadiya lagu dhiganayay.
Mhm, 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 mhm,
Iskuulkii kale iyadu ma rabta gurigan inaan joogo, waxay rabtaa inay mashquuliso si aanan jaanis ugu helin inaan de waqti badan oo jaanis aanan u helin inaan inamada yaryar iyo xaafadan iyo waxaan ciyaalkan xaafada aan la sheekaysto.
mhm. Annaga maskax badan, maasha Allah tabaaraka, laakiin waa hadda madaxa ku cuncuna, laakiin waxaas ma qoren.
Marka way way
Haye.
i mashquulisaa, iskuul bay i geysay. Inan markaa waxaa noo shaqaysa gabadh yamaniyada ayaa noo shaqaysa oo ka ahaan jirtay kuug ka ahaan jirtay, dabaaq ka ahaan jirtay hotel weyn ayaa noo shaqaysa.
Mhm, mhm.
Marka inantaas markaan imaadana inantaas waxay ku tiraahdaa maalinta khamiista iyo jimcaha waxay ku tiraahdaa cuntada bar.
Si fiican. Mm, si fiican.
Maalinta khamiista iyo jimcahana waxay igu mashquulisaa cuntada in la baro.
Mhm. Maasha Allah tabaaraka.
Annagoo halkii joogna ayaa inamadayadii Maraykanka ee ka imanayay oday adeer noogu beegan oo markaa oday weyna ayay yidhaahdeen reerkaygiiba halkaa degana wadanka imanaya markaa Yaman, reerkaygiiba halkaa degana de markaa tagto soo booqo waayahayo.
Mhm, mhm, mhm,
Aabay la soo hadleenoo aabay u sheegeenoo odaygii aabbaa soo kaxeeyo. Wuxuu yidhi oday baa imanayee adeerkiina han idin barayaa, casumaad u kariya.
mhm.
Odaygii baan casumaadii u karinay.
Waa gartay.
Odaygii markaan casumaadii u karinay aabba odaygii buu ila jeclaa.
Yaa.
Aabbo odaygii ayuu ila jeclaaday.
Waaba ururka reer xoole aabahay markaas.
Yaa.
Waaba ururka reer xoole.
Odaygii markuu ila jeclaaday ayuu u yimi eedo u yimi, wuxuu ku yidhi dee waxaanay eedda raalli ka ahayn ma samayn karo uu. Eedda u yimi wuxuu ku yidhi gabadha odaygan aan la jeclaaday Maraykankana uu ka yimi, waxaan doonaya inaan gabadha odaygan siino, ka war.
Waa gar.
Markaasaa tiri kee makaanaan maanta qadada u karinay?
Mhm.
Markaasuu yidhi haa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma ninka adiga kula eeg, adiga dhalay gabadha yar, ma ninkan kula eeg ayaad leedahay inaan tiri 18 jirkaan siinaynaa? War wax ku hadli maysid, anigu ku maqlay, dad kale yay ku maqlay.
Waa gar. Fiir. Waa gartay.
Anigu ku maqlaye, cid kale yay ku maqlay.
Mhm,
Inantan yari waxaad haddaynu cid ay guursanayso inan yaroo iyada siday u soo kacday ula soo kacayo nolosha ay isla soo bilaabaanoo nolosha la fahmayo oo isla jaanqaada. Maxaa kugu dhacay saad u tiraahdaa odaygan gaboobay baan inanta yar siinaya?
mhm, mhm,
Waayahay, waayahay buu yiri odaygii. Odaygii sidii buu ku tegi. Aniga imaba soo gaadhinba.
mhm,
Difaacayga koobaaday waa eedo.
mhm. Waa gartay.
Kii markuu tegey ayuu aabba wuxuu keenay inan kale, oday nin kale oo Maraykan ka yimi oo isagu markaa ninkii ka yaro dhalinyaro aho laakiin cabtow ah.
Oh my God. Haye.
Kiina eedda waxay tiri markaan wejigiisa waxaa ka muuqataba inuu sarqaan yahay.
Waa gartay.
Kaxee warkana idhaafi. Kiina sidii baa laygu kaxeeyey, sidii baa laygu dhaafiyey.
Waa gartay.
Mid Yurubtan ka yimi ayaa yimi.
Mhm, mhm, mhm.
Kii Yurubta ka yimi waxaa tiri eedda kuwii horaaba ka qaylinaya kanaaba ka daran kana may tigidh cas baa kiina la siiyey, kaadh cas.
Waa gartay.
Kiina waa tegey.
Waa maamada khad. Haye.
Halkaa markay marayso saddexdaa nin ay eeda diiday, saddexdaba intaanay anigay soo gaadhin eedo ay kaadh cas siisay, aniguna aan kuuri thank you eedo.
Mhm, mhm,
Ayaa waxa dhacday habaryartay hooyaday walaasheed baa soo degtay agteeda.
mhm, mhm,
Habaryartay waxay dhashay carruur Yamani ah.
mhm,
Inan ay dhashay ayaa markaa inan iyo inan ay dhashay baa markaa waxay ku maqan yihiin Maraykanka oo soo biilo soo rarayo halkan soo dejiyey.
mhm, mhm,
Habaryartay waanu tagaayo maalintii dambe inankii ay dhashay inankii baa imanaya baa la yiri. Inankii gurigii un baan tegey.
mhm,
Anigu markaa hooyaday baan aad ugu eekay, marxuumadii dhimatay Allah u naxariistay ayaan aad ugu eekahay.
mhm,
Mar alaale guriga markaan tago habaryartay way ilmaysaa, alla walaashay u eekaa, alla walaashay u eekaadaasay gurtaa.
mhm, mhm,
Inankii markuu yimi murgaxow oo aan saa u arkay Inankii baa iga raacday bash baan ku idhi, saasaan u da'ay. Inankii markaan arkay waxbaa i jiitay.
Waan garan. Ah, nin dheer cas waaye, waa laga raacay. Faadimo waa jeceshahay nin dheer cas.
Haa. Waa nin dheer oo cas oo yamani u eg oo timo jilicsan oo timaha saa halkan uga feedhay oo jidhka dhisan, muruqyadiisu dhisan yihiin, oo waxaan ku idhiyay garan yaro gacmo goosa intuu xidhan yahay asaa u daawanayso siduu u eegayay caynada Ilaahay u abuurayo, Soomaali iyo Carab isku jira dee kala mushakaloo buniya leh.
Mm, waa halkii Faadimo, nin dheer oo cas haye.
Inankii saa markaan u arkay ayuun baaban inankii waa walaahi bilaatalaahi khatar, kanaaba habartaa dhashay oo kanaaba noolaa oo kana ma jiray unbay igaga dhigtay.
Mm. Waaba kaagii. Mhm. Mhm.
Inankii markaan bash ku idhi ayuu Allah Allah walaahi habaryartay baa dhashay, Allah habaryartay u eekaa buu yiri, laabtuu saa ii soo geliyey, laabtiisi ma ku seexataa baa i qabatay.
Ah, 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 ah.
Thank you walaalo, subscribe-ka waad ku mahadsan tahay. Iqra Iqra
Madaxa toos ku cuncuni.
laabtiisii ma ku gamacdaa ayaa i qabatay isagu, laakiin as walaalnimo habar wadaagtay habreertiisa uu aada u jeclaayo uu garanayay u eeg ayuunbuu laabta iisoo gashaday.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin anigu waa tegayba tegay tegay tegay, isoo celiya, ma joogo.
Yalla wadaa wey.
Thank you walaal.
Waa gartay habarinta lafteeda waxbay wadaa wadaye.
Inankii gurigii un baan tagaa, gurigii uun baan gurigaan imaadaa maalin kasta isku joog intaan sii maydho oo saa isku sii kareemo iyo adduun saa isku sii mariyo.
Mhm.
Islaantan aabahay qaba waa islaan reer magaala, reer magaalnimadu lafta ka gashay oo kiliinna ah oo waxa cadara iyo kareemo iyo miiska u saaran. Intaan kareemada saa isugu duugo, intaan soo maydho kareemada saa isugu duugo, oon isku joog xidho, oon cadarka miiska u saaran quraarada laba cashaan ka dhiga. Markaasi tiraada eedo waa lagu dabaqayaa, iska kala yare, ma iska kala yare baan garanayaa. Cadarku ma fiicna inuu kugu bato, in yar baa laysku shubaa degan, dhaladaba kala barh baan isku sii shubaa. Markaasaan tagaa, markaasaa u tago, alla waa tan walaashay habaryartay u eeg sababa walaalo, laabtan buu saa ii geliya, laabta buu saa ii gelinaya, jacayl baan ka sii qaada.
Kada jacayl maxay tahay? Waa yaa haye, halkaa waxbaa ku jiray haye.
Waan da'ay anigu, waan da'ayaa, waan da'ayaa, finish baan ahay.
Waay,
Calaykum asalaam sheekhana, soo dhow. Waxa dhacday
waa gartay. Dil muu degay?
markaasna maya, kool buu saaran ma soo laaban.
Odayga waxaa sheegaysaa run. Cashan tukan lahaa.
Markaasa waxa intuu soo noqonayo kool ka soo baxayo sug.
Mhm. Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso aan da'ayo oo aan dharkaygii maalinba isku joog xidho, dharkaygii markaan dhameeyey kabarhkii eedaday baan furtaa, maalinba dirac ka sii xidho, maalinba isku joog ka sii xidho, maalinba maxay ka sii xidho, kursiga isagoo ku fadhiyo kula soo fadhiiso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jaaniska ugu weynba waa markuu guriga alla waa tan walaashaydii yarayda qaaliga ahayd uu laabta isoo gelay, Muxiidiina uu soo tukanayaa, murgaxo meega qabso. Koolkii buu ku laabtay, malaasan baa soo wacaysa, malaasanay lagugu dhufay. Muxuudiin
Ka soco. Hawa.
Waxaan ku odhan lahaaba waa iska aamusay. Maxaa tidhi Faadimo?
walaashaa maxaad odhan bade, maxaabad odhanba walaasha wuu soo tukanayaa, murgaxo meega si toosa ula wareeg.
Ka soco.
Muxuyadiinow inankii halkaa laabtiisa anigoo ku jira,
Haye.
laabtiisa anigoo ku jiro, aan kursiga uu ku fadhiyana aan saa ugu soo ag fadhiisanayo. Markaan tago guriga isagoo jiifo qolkiisaan ugu tagaa, markaasaan bustaaka jiidaa, soo kacdee maxaa ku jiifiyey, kaali noo sheekee. Unbuu soo kacayo, kursiga soo fadhiisto, kursiga saa ugu ag fadhiyo, isku dharkii dhameeyey, dharkayga dhameeyey, kuwii eedadii dhameeyey, cadarkii guriga ka dhameeyey, kareem guriga ka dhameeyey, oo aan saa u da'ayo ayuun baan maalintii dambe markuu joogo bil joogay, bil kumbalayda, laakiin jacaylku weli waa dhankayga weeya.
Haye.
Isagu markastuu laabta isoo gelinaya, alla walaashay walaashay, alla habaryartay u eeg, markuu ileeyahay laabta saa iisoo gelinaya, laabtiisa aan ku seexanayo, waxay ka tahay walaalnimo.
Oo waa dhankayga.
Marna ma kaa dareenta?
May, ma isagu?
May, habaryaro, habaryaro.
Habaryaro de waa qof weyn, kor waayeel waa muxuudiinoo laguma maqlo.
Xarakaadkaagan badan.
Kor waayeel waa wada indho, habaryaro way aragtaa, laakiin meel kale wax ka jira. Islaantii eedaday.
Inamada.
Waa Maxamed baa kula hadlaya, Faaduma anima hadlay.
Haa, waad aamusneed, waxaan moodaya inaad hadlayso aan lagu maqlay.
Haye.
Islaantii eedaday baa waxay igu tiri, eedda waxaan ku weydiiyey baryahan kamkamkaaga iyo bukuurkaagaa baxaye, yaad baratay balkaale? Marka inankan habratay dhashay inan baa la socday, isna Maraykanka kala yimid. Ma martidii baad wax kala aad ka heshay? Kaale bal halkan soo fadhiso, ii waran.
Haye.
Markaasaan ku idhi, maya, martidii kamaan helin, inankii habartay dhashay baan ka helay. Markaasay igu tiri, habaryartaabaa dhashay, habaryarta eedaduna way kala naxariis badan yihiin, habaryartaabaa dhashay, haddii aad ka heshay oo isaguna uu markaa aad isguursataan bay tiri, haddii aad ka heshay oo aad isguursataan, kolley hooyadaa macaan baa dhashay oo meel fog maa tegin ee waxaad samaysaa is ilaali.
Aha. Haye.
Markaasaan ku iri, maxaanu isguursan, isagu iimaba jeedee, aniguun dhankayga way. Markaas igu tiri, iska sabar, iska sabar, marun buu uu keeni doonaa.
Waa Haye.
Waaya islaantan eedaday already aabahay qabaa, way arrinka way shakiday, waana u sheegay.
Dee saaxiibadaa bay ahayd marka horena oo isku shuban jirteen.
Habaryartay way dareensan tahay. Haa, islaanta best friend baan ahay.
Haye.
Habaryartay laakiin way dareensan tahay inay wax jiraan, laakiin korkaasun bay ka martaaye hoos ma dhacdhacdo.
Waa gartay.
Waxaa dhacday maalintii dambe un baan intaan sii labistay oo say tahay isku sii taagay oo sii waxaan ku uri saa isu sii kala kiciyey ayuun baan gurigii tegey.
Mhm.
Guriga markaa saa albaabkii layga furaan saa u galay, waa goor galab ah, casar weeyaan. Casariyaa horyaala, kursiguu saa u soo fadhiyaa, gabadh yamaniyadabaa ag fadhida, gacantiisu garabkeedu saaran tahay, garabkeeda ayuu saaran yahay gacantiisu.
Adkaatay. Haye.
Eedana way fadhidaa, hablihii eedda dhashay baa fadhida. Muxuyadiina markii u horreysayba indhahaygu waxay arkeen gacantiisu halkay saaran tahay.
Adkaatay oo fogaatay, way durugtay. Maxaa idiin sawirantii adkaatay? Haye. Faadumana maseerkey, Faadumana maseerkeyga waa taqaanaan.
Qalbigiina wuxuu yidhi bash.
Haye Faadimo.
Qalbigiina bash buu yidhi.
Hmm.
Waan istaagay. Markaasuu soo kacay, oo waa tan yariistii habaryartay dhashay, habaryartay u eegay, soo kac, halkan soo fadhiiso, kaalay, dumaashidaa baan ku barayaa.
Haye.
Dumaashidaa baan ku barayaa, kaalay. Markaasaan ku muu soo kicin, markaasaasuu igu yidhi. Markaasaan ku uri yaa.
Ya.
Dumaashidaa baan ku barayaa, kaalay.
Adkaat.
Markaasaan ku uri yaa. Markaasuu intuu soo istaagay uu yidhi, dumaashidaa heblaayaa la dhahaa, waxaan u imi inaan iyada guursado, processna aan u xereeyo, arooskaygiina waxa weye intaasoo cashaa ka hadhay. Isagiina wuxuu ku yidhi, heblaayo, habaryartay macaan baa dhashay, weliba habaryartay ba u eeg tahay, habaryartayaan aad u jeclaa, walaashay weeyaan. Saa intuu iisoo qabtuu laabtii soo geliyay.
Adkaatay qalbada bash.
Laabtii aan ku seexan jiray ee aan ku lulmoon jiray ee aan sodhan jiray yaanu kaa saarin, qodxaan baa iga mudmuday, qodxaan.
Hee. Haye. Adkaatay.
Chicken gudahood ayaa qodxaan iga mudmuday.
Haye.
Deetana waa soo gabadhii isoo kaxeeyo, gabadhii baan gacantaa hore gacantu dee meyd xumad bay ahayso, gebigayba qantaa i qabatay min madaxa ilaa lugaha, saasaan u gariiraya, bawdyahan isla dhacaya, saasaan u salaamay, barasho wanaagsan dumaashe, soo dhawow.
Haye.
Cabaar baan meeshii fadhiyo, maada nala joogin maanta, ma faraxsanida, ma qoslaysida, maxaa kugu dhacay? Cabaar buu ila kafkaftamayo, kaftankiisaba miyaan arki karayaaba, dhinaciisaba dabba aniga isaga dabbaa noo dhexeeya olol.
Waa gartay.
Waan soo baxay oo gurigii baan sii tegayaa. Maxaad maanta waad naga degdegaysaa maanta? Dee gabadhaydii diigku ugu eedaami jiray guriga say u dhex taagan tahay oo guriga inta de kaanama gurigoodii oo kale, dee aan habratayna aad bay jecleed oo iska geli jiray kijada oo cuntada soo samayn jiray, cuntada u keeni jiray oo isaga la cuni jiray oo aan shaaha shuban jiray oo sharaabku cabay ka dafi jiray, gabadhaydii guriga saa ugu dhex milmi jirtay.
Haye. Habareero dareenkeyga, habareero dareenkeyga ka waran markaa.
Gebigay waan qoyey.
Habareero saasay ku eegaysaa.
Habarina way dareensan tahay, way og tahay, dib bay ka soo geli doontaa sheekada, way og, habare way ogey.
Haye.
Oo dee maanta qof markaan rabo waad dareemaysaa aad gurigiina joogto.
Mhm.
Waxaa noqday libaax qoyey.
Haye.
Saasaan u qoyay.
Waa kow.
Waan tegayaa oo maad sodagii imika u yimi, goorma xagaad aadaysaa, maad iska joogto? Maya, waan tegayaayo, waan dhaqaajiyo. Waxaan ku idhi gurigaygii iyo guriga habreer way isku dhawaayeen oo anoo lugaha saa u jiidaya ayaan gurigaygii galay.
Tallaabada dhulka waad la heli laadahay, Faadimo.
Waan la heli lahay, saasaan u laaqinahayoo waxaad moodaa in qaras 35 sano uruureysay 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 igu kacday.
Haye.
Saa guriga markaan u galay, aabbaa joogo, eedaa joogoon, suuligu u dhaafay baan mantag la jeestay.
Mhm. Yaa.
Mantag.
Adkaatay. Matagaas muxuu ahaa talow?
Naxdintii, naxdintii de naxdintii.
Haye.
Markaasuu aabba yiri, markaa eeg inan aad tahay oo aad mantag lagugu arko, markaba waxaa lays odhanayaa talow yaa sasabtay, maxaa khaldan? Marka u horeysa waxaa lays odhanaya niyadda soo gelaysaa weeyaan.
Haye. Waxbaa u soo rumay aabbo.
Haa, markaas wuxuu yidhi, naa gabadha waa matagaysaa dee, waxaan is leeyahay wax halkan laabta kaaga dhigan iska soo fuji ayaan is leeyahay.
Haye.
Bal inaad ku nafisto.
Cabaadkaaga dibadda laga maqlayaa.
Haa, bal inaad ku nafisto.
Haye.
Markaasuu aaba wuxuu leeyahay, aaba ku yiri, naa gabadha wadigii diiday dee, intaasoo nin aanu keena diiday wataata gabadhii ka guro, waxaan u malaynayaa gabadhii waxbaa ku siyaada ah buu ku yiri.
Adkaatay. Haye.
Maalintii suuligiis, maxaa kugu dhacay eedo, bisinka maxaa ku helay, maxaa ku helay eedo, miyaan hadli karayaa?
Hmm.
Ilmaduna taasay iga daayaysaa, duufkuna taasuu iga daayaa. Halkiibay madaxay qabatay.
Deedna.
Markay madaxay qabateen xoogaa meesha joogay baan saasaan u gariirayaa. Waan soo baxay, furaashkii aan seexan jiray baan imi, sariirtii saasaan isugu tuuray, dharkii waan xidhanahay, kabihii waan xidhanahay, kabihii bay iga siibtay, dharkii bay iga siibtay, maxaa ku helay? Xumad baa saa ii lalinaysa.
Haye.
Saa markay iga siibtay dharkii iyo kabihii ay saa iisoo fadhiisatay igu tiri maxaa ku helay, ayaan oohin la fadhiistay.
Haye.
Wabaalanteed intaan galay, maxaa kugu dhacay? Inankii aan jeclaa hebel naag buu guursanayaa, hebel naag buu guursanayaa.
Mhm.
Markaasay tiri yaa, markaasaan kuri naag buu meesha u yimi, naag buu guursanaya, isagoo naag la fadhiyaan soo arkay. Markaasay igu tiri aamus, iska sabar, waxaad helaysaa bedel khayr qaba, ilaahay qalbigaa kaaga reeba. Markaasay dislaanta garatay in jacayl hayo oo waxaan haya ay jacayl tahay.
Waa kow.
Halkii baan anigoo sariirtii saaran oon cunto cunin oo aanay ii dhadhamin oo waxa dhanaanka ahi macaan ii dhadhamo, waxa macaankina dhanaan ii dhadhamo, milixdu sonkor ii dhadhanto, sonkortuna milix ii dhadhanto, ayaa arooskiisii la gaadhay.
Hee.
Waxaa lay keenay kaadhkii arooska lagu tegay. Arooska kaalay, markaasaan kuri ma xanuunsanayaa, ma iman karayo. Haddaad iman weydo buu yiri aroosba ma dhiganayo. Haddaad iman weydo, ma adigoo walaashay ah ayaanan arooskayga imanay oon adduunka ugu jeclahay walaashay ah, arooskayga inaad timaadaa jirta.
Haye. Mhm.
Anigoo lugaha saa u jiidaya ninkaa jeclayd oo aroosanaya oo gabadh gacanta haysta soo hor fadhiisay noqotay.
Mhm.
Arooskii baan khasab ku tegey. Habeenkii arooskii joog, miyaan eegi karayaa? Meelo kalean isku mashquulaya, dadka ciyaaraya isku mashquuli, indhihii gooray aadan garan maysid, indhuhu iyagaa doonanaya.
Haye.
Habeenkii halkii baan joogay, arooskii ka imi, hadda iyo kow iyo nabar sii bogsanayo qoloftii laga qaaday.
Mhm.
Hadda iyo kow iyo xanuun cusub. Halkii haddaan joogo oy isoo kaxayso eedo, meelaha ay soo marmariso oon soo kacno, meelaha soo marmarno oon soo kacno oo aan bahalkeeno, ayaa waxa dhacday ee muddo aan joognay
Haye.
baa maalintii dambe ayaa maalintii dambe waxa dhacday, maxayadiinow, reer baa ka yimi qurbaha. Reer baa waxay ka yimaadeen wadankii. Reerka markay wadankii ka yimaadeen, reerka reer qansax baan isku nahay, deedna reer quraacna waan iskaga sii nahay, reer meegaagna waan iskaga sii nahayoo dhowr oday baanu kala tirsanaa.
Haye.
Reerka wadankii bay ka yimaadeen. Inan baa markaa wadankii ka keenay, Maraykan ka yimi oo wada oo guriga keenay. Deedna aabba yiri reerkanaan soo baraya, reer hebel baa halkan soo degayo, aniga iyo islaantii waxay wanagxay. Islaantuna markasta inay kaxayso banaanka ii saarto ay soo marmariso meelahano ayay jeceshahay si aan u ilaawon leydha u qaato.
Waan gartay.
Gurigii markaan tagnay oo reerkii baranay, reerkiina la baray, inan baa markaa islaanta xoogaa aan iskana qurux badnaynoo nin dee dadkiisaa ku jiro oo islaanta wadwaday oo reerka waday oo halkan keenay, inankiibaa xoogaa nala sheekaystay oo inankiibaa na soo kaxeeyo na soo dhaweeyo. Inankiibaa igu yidhi, Marka eeda way naga yara lug horreysay maadaamaan anagu dhalinyaro ahayn oo aan iska sheekeysanaynay. Inankii waa igu yiri markaa ka war haddaa ma lagu qabaa? Mayday ma qabo.
Haye.
Haa, ka war haddaan xiriir samaysano, wada hadalno oo aynu anigu way iga kaa dhacday markiiba waan kaa helay.
Foomkiisa kumaad qancin laakiin. Haye. Waa garta.
Ma gaadhayo. Islaam baa waxaa la yiri marka Muxyidiin, islaam baa buul ka gubtay buul ay deganayd. Markaasaa jaarkii u kaceen oo guri qasriya loo dhisay. Markaasaa la yiri ka waran soo kamaad raysan? Markaasay tiri kolley gurigaygii wuxuu yaalay gaadhi maayo, laakiin alxamdulilah.
Haye.
Kolley gaadhi maayo si kastoo hadduu qurux badan yahay xitaa.
Laakiin alxamdulilah.
Hadduu qurux badan yahay. Haa, laakiin alxamdulilah.
Haye.
Waxaa dhacday halkiiba inankii aan idhi oo kanaaba in adeerkaa intaad Yamani xun u barooranaysid, kan in adeerkaa maad la sheekeysatid.
Haye. Cidda badi baa tidhi marka.
Haa, kanaaba in adeerkaa reer bansaxe.
Haye.
Waayahay baan ku uri, bal dee waa caadi, waan eegaynaa inaan ka helitaanka Ilaahay baa keenay, bal haddayna aan kaa helan waan eegi doonaayo. Waay inankii baan sheekadii bilownay. Inankii markaan sheekadii bilownay, inankii oon maalin kasta galabtii xoogaa soo sheekeysano, xoogaa soo sheekeysano, islaantii eedaday ay rabto oo ay xoogaa caafimaad iga dareemayso. Marka qalbigu uu ku jaban yahay qof kula sheekaysta aad hesho, xoogaa waxaad yar dareemaysaa inaad soo yar ladnaanayso.
Aad iyo aad. Xasilooni yar baad ku galaysa.
Haa.
Mhm.
Ayaa waxa dhacday, sheekadu way dheer tahay maafiya geeral, waa 2 saacadood iyo bar baan idinku idhi, xalay baan idiin sheegay.
Aad iyo aad. In yar bay u jira. Waxay waxay ku xasuusinayaan sheerta inaad dib u eegtay rabaan.
Ayaa
Haye.
imisay maraysaa sheer?
Iska daa waxay maraysa, waxbay nagama gelina, ku soco.
Inanka shaashada uun garaaca, waxbaa sheer.
Caawa anaaba ka caawa anaaba kaa yeelaynba inaad baartitu ka dhigteen.
Waayo shaasha 1100 ilaa run ka dhig 1100. Waay, thank you, waad mahadsantihiin. Waxaad samaysaan shaashada un garaaca, shaashada keliyaata garaaca, waad mahadsantihiin.
Yeah.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Asmay waan joogaa, Asmay waan joogaa, waan joogaa. Hey.
Waay, halkaa markay marayso, okay, waa 1100, waad mahadsantihiin. Waa looftay madkaata shaashada garaaca.
Yeah.
Waxaa dhacay waanigii is idhi waanigii is idhi
Waxay kuu soo qorayaan dadka meesha ka muuqday kuu soo qorayaan. Astaghfirullah.
Dadka meesha ka muuqda 1.9 weeyaan.
Intaasay kuu soo qorayaan sheer maa waxay kuu soo qorayaan ku soco.
1.1 bay soo qoreen deh. Sheekh Maxamed baa xitaa soo qoray waa 1100, waa run.
Faadumo, iga daa sheekadan aad iga dhex galgalaysa, ii wad sheekada bilaa caleeg.
1100 wey. Maxamed, imisay maraysaa? Waa 1100, soo kuwa soo wada qoraya.
Naga daayo sheekada, ku soco Faadumo.
Muxuu
Walaal, waa intaase Muxiyadiin wuu kaa jiidayaa.
iga jeedaya
Sheekada igu soco, sheekada igu socota caawe.
Sheekadaa ku socotay, odaygu caruus buu ahaa in dhoweydbo yaa ku qaata laasanay. Waxaa dhacday Muxyidiinow, walaalkay quruxow Muxyidiinow, soo laabo, caruusnimatii cidna kuugu fali mayse, halkaaba maad fadhidaan adigoo dooba.
Hay, wax khayraadka ku soco. Ilaahay Ilaahay carabkaaga hanoo aqbale, ku soco. Wax khayr qabaad saadaalinaysaa.
Waay, waxaa dhacday inankii markaan bash iskun inankii xoogaa aan wada soconno mayay aan bash ma jirtee, bash kii hore uu ahaa qalbiga kii hore aan ku hayay, aan xoogaa wada socono, aan soo isa soo yara furfurayo ee uu igu yiri Canada markaa ka yimi inanku wuxuu igu yiri Canadaan ka yimi, walaashay weyn baa halkaa joogta, anigoo yar baa walaashay baa i kaxaysay Canada i geysay, anigoo yar baa xaggaa tegey, waxbaan bartay, jaamacaddii baan hadda rabaa inaan galo.
Hay.
Reerkaygan dagaaladii iyo waxaas markay soo bateen ee wadankii deg waayey, inaan reerka soo raro oon Yaman keena ayaan u imiday.
Mhm.
Markaa waxa weeyaan haddana waan laabanaya oo bil un baan rabaa inaan joogo. Marka adinku maxaad joogta? Marka anaga process baa meesha nooga socdo, inamadayadii Maraykan joogay baa process noo wada, aniga iyo saddexdii iga yaryaraa iyo labadii eeday aaba iska dhaleen iyo aabay eed.
Hay. Hay. Asma edabsan ii soo qaba hadday joogto.
Waay, deetana waxa dhacday ma saarna requestiga, soo qabso dhaqaale, soo qabso Asma quruxey. Waxa dhacday Muxyidiinow, inankii waayahay baan ku uri, anagana process baa noo socdo oo halkaasaan tegaynaayo.
Hay.
Okay, waayahay, ka war haddaan isguursano buu igu yiri.
Markaasaan ku iri, dee maye, hadda isma guursanayne, hadda isma guursanayne, horta de waaba tegaysa hadeere, iska tag, annagana process baa noo socda. Waaye buu uu tegey. Markuu tegey sikin sikin iyo daqiiqad daqiiqad buu iila soo hadlayay taleefanka.
Haye.
Dhowr bilood markuu maqnaa buu soo laabtay. Waanu isguursanay, meherkii baa dhacay, uu isoo doonay, waanu isguursanay.
Maasha Allah.
Maadaama uu markiiba laabanayay, annagana processkaygii wax yarba ka harsanaa, maanaan kiraysan guri, waxaanu degnay guryaha goglan.
Haye.
Idinshana muur yar qalqaale. Waxaanu degnay guryaha goglan.
Haye.
Guryaha goglan markaanu degnay, xoogaa baanu wada joognay. Markiiba uu laabtay. Markuu laabtay xoogaa un baanu ka dambeynayay in yar kadib.